Annagu wixii aan qaban karayna baan qabanay.
Weliba ma sahlana magaalo dhisan in master plan loo sameeyo. Maamuladii hore laakiin umay suurtogelin, waxaana Ilaahay u suurtogeliyo guushaa Ilaahay raaciyey maamulka caasimadda ee uu hogaaminayo Maayar Cabdikariin Axmed Buure.
Dantiinu maanta wataa idinka hor muuqata. Waraaba ma xado, waddadaada waa taqaanaa, cabirkeeda waa taqaanaa, halkay maraysa waa taqaanaa.
Deegaanka Abaarso jeexis lagama qaadi jirin, cashuur ardayada lagama qaadi jirin, dakhli ka soo xaroon jiro xagga dowladda hoosii muu jirin. Haddana maayarka caasimadda wuxuu ku dhiiraday, maadaama Hargeysa maanta tahay, inuu uu qaybiyo horumarka, uu dabeedna uu dhaqaalaha intaa leegeliyo.
Nin kastoo waxaysto ree Abaarsow, dhis gurigaagii aad ku lahayd si aad u faanto.
Xaafado dhan ood ay saa ugu weegaaran tahay oo meele ka baxaan aan lahayn, oo waxaa laga yaabaa intaasoo reero meel wada yaalla ay suquduud yaroo keliya aan ku dhaafay iga joog baa ka dhacasa markuu wax lasoo dhaansado.
Marka ugu horreysa waxaa helaysaan kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan baa helaysaan, waddooyinkiibaa helaysaan, oo meesha ay waddan marto horumarku waa number one.
Cumar Caawiye, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara, wuxuu inoogu deeqay dhulkii debdemiska. Anna waxaan halkan ka ballan qaadayaa contributionka ugu horeeya ee dhismahaas inaan na kaga kow ka noqdo Ilaahay.
Mudana maayer, anoo shaksiyana dhulkii xarun debdemis laga dhisi lahaa ayaan ku deeqayaa maanta.
Waa arkaysaa maanta qof baloor laga qaaday inaanu jirin oo maanta ay ka maqan yahay dhulkiisii.
Waan idin mahadnaqayaa marka ugu horeysa odayaasha deegaanka. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad nagala shaqayseen in magaaladeenu ay qorshe yeelato. Waxaan u mahadnaqayaa nin kasta oo lexjecladu qofku way iskaga abuuran tahay, ismaamulay oo jirkii isgeliyey markii gurigiisa iyo beertiisa ay kusoo beegantay. Waxaan idinka marakacayaa in aad aynu u qabanay shaqadan sidii ugu dhibta yaray. Marka qorshe la sameynaya arrimuhu ma sahlana. Waad ogeydeen magaalooyinkii qorshayaasha laga soo sameeyey wixii qaylo dhacay. Tani way ugu qaylo yarayd oo ugu hadal yaray. Dantiinaa ku jirtay inay sidaa u dhacdana, dantiinaa ku jirtay. Dantiinu maanta wataa idinka hor muuqata. Waraaba ma xado, waddadaada waa taqaanaa, cabirkeeda waa taqaanaa, halkay maraysa waa taqaanaa, halka aada leedahay waa taqaanaa, halka aanad lahayna waa taqaanaa, halkaad birta suranayso, halka cable kuu marayo, halkaad dhirta ku beeranayso waa la yaqaanaa. Iskuulkaaga waad garanaysaa, saliibadaada waad garanaysaa. Wixii aydin wada leedihiinna waa idin calaamadsayn, waxaa kala leedihiinna waa idin calaamadsayn. Waxaan iyadana mahad gaara usoo jeedinayaa wasaaradda howlaha guud, khabiiradeeda, shaqaalaheeda oo Cabdiraxmaan Aar hogaaminayay, shaqadii wanaagsaneed furka lahayd ee ay qabteen. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo khabiiradooda, Injineer Sabca hogaaminayay, iyaguna doorkoodii saliimka ahaa ee ka qaateen shaqada inay qabsoonto. Waxaan inaguna waa isu xamdi naqaynaa, waayo lacagtayna ku qabsanay shaqada cashuurteennii bay ahayd. Hay-adna umaynaa yeedhan, UN Habitat kaalina maynaa odhan. Waxaynu nidhi wixii la aqoontiina waynu haysanaa baynu nidhi, qalabkiina waynu haysanaa, lacagtiina waynu haysanaa. Marka cagafteenii iyo lacagteennii iyo shacbigeennii oo iskaashanaya iyo aqoontii shaqaalaheenna qaranka iyo kuwii dowladda hoose oo iskaashanaya ayaynu shaqada ku qabsanay. Dee faanku waa intaa, de wax ka weyn baa jira. Dee nin kastoo waxaysto ree Abaarsow, dhis gurigaagii aad ku lahayd si aad u faanto, waayo meeshan waxay noqon doontaa, waad ogtiino Hargeysa imka master plankeedii haddaanu wixii ugu horreeyay annaga dhaqaalena laga rabay shubnay. Wakti bay qaadan doontaa inuu dhamaystirmo. 5 kilomitr baa laga dhaqaaqayaa guriga ugu soo kooneeya magaalada. Marka de idinku waxaa noqonaysaan meel already qorshe leh. Marka magaalada Hargeysa waa ka horeysaa, Hargeysana fooqyadii guryaha idinka yara horeysaa. Si la isu gaadho markaa adaa horreeya awal horebe, imaka aynu dhismaan bilowna insha Allah.
Qorshe magaaleynta Abaarso wax badan bay ka taraysaa, waa faa'iido weyn bay leedahay. Marka ugu horreysa waxaa helaysaan kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan baa helaysaan, waddooyinkiibaa helaysaan, oo meesha ay waddan marto horumarku waa number one. Sideedaba.
Intiina badan waa yaryartihiine, waddadaa weyn ee caalamiga ah ee Xamar ka soo baxda ee magaalada Hargeysa soo marta, maalintii ay bilaabantay ayaa horumar dalka ugu horreysay. Markaa martaan waddadaa weyn, berigii hore lama mari jirin. Badar Wanaag iyo dhulkaasaa la mari jiray iyo garhka Yagolkiiyabaa la mari jiray. Marka Jabuuti la tegayana waxaa la mari jiray garhka Yagolkiiyabaa la mari jiray. Marka Xamar la tegayana Sallaxla iyo dhulkaasaa la sii mari jiray. Wax horumaroo ka jiray may jirin. Maanta waa ogtihiin dhulka iyo magaalooyinka ka abuurmay waddooyinku meesha laga sameeyey. Idinka kaabayaashii dhaqaalaha ayaa idiin bilaabi doonaa, waddooyinkiibaa idiin bilaabi doonaa, waxbarashadiibaa idiin bilaabi doonta, dhulkii dhiraynta laga dhiraynaya baa idiin bilaabi doonaa. Dhulkiina ayaa idiin qiimo weyn ku kici doonaa oo qiimo idiin yeelan doonaa.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan farxaddeenna runtii lasoo koobi karin, waa maalin aynu gaadhnay guul runtii taariikhi ah oo aada u weyn oo muddo dheer dadka deegaanka Abaarso ay saadaalinayeen. Ma sahlana qorshe magaalo in la sameeyo, weliba ma sahlana magaalo dhisan in master plan loo sameeyo oo magaalo hore u dhisantay qorshe iyo waddooyin laga saaro. Arrimahaas waxay u baahan yihiin daraasad cilmiya, waxay u baahan yihiin dhiirani maamul, waxay u baahan yihiin ka go-naansho iyo hagarbax maamulku uu danaynayo bulshadiisu inay horumar mar un ku tallaabsato. Runtii waxaan xusayaa sidaa horeba loo dhawaajiyey, muddo dheer bay deegaanku daba socdeen inay magaaladu qorshe yeelato. Horena waa la isugu dayey maamuladii hore, laakiin umay suurtogelin. Waxaana Ilaahay u suurtogeliyey, guushaa Ilaahay raaciyey maamulka caasimadda ee uu hogaaminayo Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan xasuusanahay nin qiimo lahaayo kelmad taariikhda qasheelkan ka yidhi oo yidhi: "Maayir kaalina jid." Maayir horta maalintii Ilaahay ducada u aqbalo isagana waa jiida, laakiin raalli buu ku noqday. Rag waaweyn oo halkan dee dadkii ganacsatada ah, dadkii deegaanka ah, dadkii siyaasi, nin walba inay ka gaadhayba wax way taabteen, laakiin waxa u soo socdaa ka weyn. La-aantoodna muu hirgaleen inay dadka hor kacaan, qorshihii raalli ku noqdaan, guryahooga gacantooda ku furfurtaan, aan input badan iyo enforcement badan dowladdu aanay u adeegsan. Runtii waa wax weyn, waa wax weyn oo iskaashigu waxyaalaha uu had iyo jeer ku fiican yahay in bulshadiiyo dowladdu iskaashataa, horumar weyn baa runtii lagu gaadhaa. Taana waxaan leenahay ree Abaarso, ilbaxnimaad muujiseen. Horumarkii inoo bilaabmayey, Cumar Caawiye, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara, wuxuu inoogu deeqay dhulkii debdemiska. Anna waxaan halkan ka ballan qaadayaa contributionka ugu horeeya ee dhismahaas inaan na kaga kow ka noqdo Ilahay.
Waxaanu ku jirnay qorshaha ama fulinta master planka Abaarso muddo 4 wiiga. Muddada afarta wiiga aroortii cadceeddu waxay noogu soo baxasay Abaarso oonu usoo dayacnay shaqadeedii kale. Waxaa kaloon iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa injineerada dowladda hoose oon iyagu la-aantood hawshaasi fusheen. Aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Kolley ree Abaarso in mahadnaq mooyaane maanta wax kaloo halkan u yaallaa ma jirto.
Runtii maanta horta way iiga duwan tahay maalintii hore ee aynu xafladda ku qabanaynay Abaarso. Maalintaa waxaynu ahayn dad rajo qaba inay samaynayaan hawl. Maanta laakiinse waxaan halkan u taagannahay inaynu midhaheedii ka sheekaynano. Marka laga warramayo qorshaha Abaarso, wuxuu soo maray saddex jeeroo hore ayuu Abaarso in la qorsheeyo lagu talagalay. Markii u dambeysay waxaan xasuustaa tio cagaftu dhammaysay inuu qorshahaas istaagay oo fashilmay. Alxamdulilah, maanta tiyoo wax dhibaatayna aanay ka dhicin, wax muraniina aanu ka dhicin, sidii loo qorsheeyey uu u fulay ayaynu maanta daafurkeedii joognaa. May dhacdeen taasi haddii aanay joogin maayirka caasimadda iyo waxa weeyaan xubnihii kale ee la shaqaynayay dowladda hoose oo runtii dadaal fara badan iyo waqti fara badan geliyey. Intii aanan imika joogay dhowr jeer baan isku daynay inaanu qorshayno. Annagu howlaha guud iyagu mar walba waxay lahaayeen: "War qorshihii waan idiin samaynaynaa, laakiin lacagtii yaa bixinaya?"
Halka mushkiladda ugu weyne ka taagnayd halkaasay ahayd, xalkeediina waxaa keenay maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo tiimkiisa.
Anugu ka Cumar ahaan, mar haddaan dadkii deegaankana ka soo jeedo, mudana maayer, anoo shaksiyana dhulkii xarun debdemis laga dhisi lahaa ayaan ku deeqayaa maanta. Maanta waa maalin farxadeed runtii, waa maalin ku suntan, maalin Abaarso ay wada sugaysay. Waad wada ogsoontihiinoo deegaanka runtii shaqo badan baa ka socotay dhowrkii bilood u dambeysay. Maanta Abaarso waxay nasiib u yeelatay inay qayb ka noqoto horumarkaa ka hana qaaday 5-tii sane u dambeysay, horumarkaa uu Cabdikariin Axmed Mooge uu ka waday Hargeysa. Runtii waxaan mahadcelin weyn u mahad celinayaa guddida deegaanka oo isku dhan iyo dadkiiba ee runtii oggolaaday in guryahoogii la dumiyo, iyagoo eegaya danta guud ee dadka ka wada dhexaysa waddooyinka, ee horumarkaa oggolaaday ee erayadii quruxda badnaa miidiyaha ka sheegaya. Runtii in wax la dumiyaa aad bay noogu adagtay iyo in meel cagaf la geliyaa. Runtii mid kalena way jirtaayoo dowmaddeennu dhulka bahalka la yidhahdo aad baynu u jecelnay. Qofka la yidhahdo dhulkaagiiba cagaf gelaysaa, runtii dagaalka koowaad boo ninka qaadayaba. Markaa Abaarso way ku ammaanantay sidii ilbaxnimada lahayd ay arrinkaa uga fal celiyeen una garab istaageen dowladda. Waxaan kaloo mahad celinayaa injineeradii isku dhammaa xagga dowladda hoose iyo howlaha guudba, oo runtii iyaguna si hufnaan ay ku dheehantahay oo laxajeclo leh deegaanka ugu hagar baxay. Waxaan kaloon iyadna u mahad celinayaa maamulka degmada oo iyaguna hadhiya habeenba dul taagnaa, iyo agaasimaha maamulka maaliyadda Khadar Yuusuf Cali oo runtii isaguna ahaa mashiinkii ka dambeeyey wareejinayay.
Qorshahan magaalada Abaarso December buu horta soo bilaabmay. Waxaa isku kaashanayay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dowladda Hoose Hargeysa. Farsamo ahaan wasaaradda ayaa gacanta ku haysay, wixii kharash ku baxay oo dhanna Dowladda Hoose Hargeysa ayaa qaabashay oo maayarka caasimadda Hargeysa hogaaminayo. Phase-ka imanka aynu dah furana waa magaaladii jirtay iyo inta 5ta sano soo socda dhismi karta. Marka qorshaha halkan aad ka arkaysaan waa magaaladii Abaarso ee imika jirtay oo dib u habeyn lagu sameeyey, lana hagaajiyey, waddooyinkii loo furay, maxaan ku dhaha, public facility wixii imika ku jirana lagu calaamadiyey, wixii ka dhinaana oo iyada oo proposala ay ku calaamadsan yihiin. Marka qorshahani mudda ayuu magaalada anfacayaa. Marka loo baahdo in extension lagu sameeyana codsi unbay la iman doonaanoo waa loo fidin doonaa.
Annagu maalmihii meesha aanu nimid, waxaanu u nimid yacnihii deegaan aada ugu baahan qorshaha, waayo waxaanu aragnay xaafado dhan ood ay saa ugu weegaaran tahay oo meelay ka baxaan aan lahayn, oo waxaa laga yaabaa intaasoo reero meel wada yaalla ay suquduud yaroo keliya aanku dhaafa iga joog baa ka dhacasa markii wax lasoo dhaansado ayaa ka dhacasay. Maanta laakiin waddooyin waaweyn baa u furmay. Sida runta aana dee dhulka reerku markuu ku fadhiyo aqal Soomaaliyadii iyo beebeygii iyo xeradii adhiga iyo tiilooda iyo wixii oo la yidhi qorshaa laga dhex saarayana waa adagti, waar tawiilaha kadib baa ka dhacday oo bal looda dhinaca la isku mariyo. Laakiin sida runta ah si fiican oo aada iyo aada u qiimo leh ayay dadkaasi noola shaqeeyeen.
Hawsha waxaa la soo bilaabay qorshahan magaalada Abaarso 17-kii bishii 11aad ee sanadkii hore. Runtii hawshaasi sanad ka horreysana waanu sii wadnay sidii loo heli lahaa. Arrinkaa waxaa aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aan la-aantii suurto gasheen oo go-aan adag qaatay maayarka caasimadda oo macal kharash aan qorshahaba ugu jirin iyo miisaaniyadda tunka ku qaatay sidii qorshaha loo samayn lahaa. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa inanka agaasimaha ka maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose oo runtii aan ku tilmaami karo laftii hore oo habeen iyo maalin halkaa laga joogay, saacaddaanu u baahnaba telefoonka naga qabanayay, isagana aada iyo aad baan u mahadnaqayaa.
Meeyarka maalintaanu arrinkaa u geynay, runtii waxaan anigu islaa waqti buu qaadanayaa, laakiin waxaan aada ugu hambalyeynayaa sida deg dega le mataqaanay uga soo jawaabay. Waxaan iyadana aada uga sii mabsuuday deegaanka oo caynka uga falceliyeen Waxa weeye dad badan baa nogo aqaladoodii la dumeeyey, ugu horeeya Caaqil Axmed ugu horeeyo. Waa annaga laftayda wayna galaafato aqal yaroo hooyaday halkan lahaydoo waddada saarnaa, meyer haaf baa go-ay, laakiinse waan ku faraxsanay inay bilicda magaalada caynkaa noqoto. Waxaan isagana aada u hambalyanaya Khadar Yuusuf Caliyo, runtii arrinkaasi aad iyo aada uga shaqeeyey. Waxa weeye Cumar Caawiye, waxa weye aad iyo aad baan idin wada hambalyanaya.
Kaa laynoo sameeyey Abaarso aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa ciddaa kasoo shaqaysay iyo ciddii ka dambaysaba, cidda hawsha gelisayna aad baan ugu mahadnaqanaa.